Ilmaha weliba aan soo canaananayo, baraayo, horeyna u baray oo Ilaahay og yahay inay ilmaha aan
Halo.
Maya, dul qaata.
Haa.
Aniga marka hore waxaan soo dhawaa, intaasaan ku dhahaa, hadalkayga waa intaas. Waxaan weliba kaa codsanaa oon mar kale kaa codsanaa oon Ilaahay dartiisa. Ilaahay wuxuu dhahay: "Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Alla ka baqa, Ilaahay makhraj ayuu u furaa. "Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib." Meeluusan garanayn uusan ogeyn Ilaahay ka arsuqaa. "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Qofkii Ilaahay talada u dhiibto, wuu ku filaya, wuu kaafinaa. Ani marka maanta intaasaan kuleeyahay, wax walba ha fiirinin, wanaag ka raac. Anigana sidoo kale intaasaan kuleeyahay, iga daacad eh, Ilaahay og yahay. Wax alle waxaad rabto oo markhaati aan biro u yeelayn oon ballameeno, aniga iyo adiga Nuur ah iyo Daawo Cali Shira Cabdiyare ah ayaan mujtamac Ilaahay og yahay oo culumta hortooda aan ku heshiinayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube-ka ee Guusha Nolosha Official. Soo dhawaad meelba adduunyada naga daawanaysiin mar kale iyo muuqaalka la cusub. Saaka waxaan idiin wadaa muuqaalo waali ah oo inaba aan caadi ahayn ayaa idiin wadaa. Channelka like-ta noo saara oo share-ta noo dhaha, channelka noona sii share gareeya, subscribe-kana hanala dhaafin. Muhiimaddu waxay tahay video shal aan soo geliya ayaa dood badan dhaliyay, subxaan Allah yaa. Laakiin maxaa layidhi, farbugto iyo meelba is og yaa. Dooda wixii ka keenay waxay yihiin wax ayaga noocaas oo saas u samaysan oo waxaas yaqaana, ma fahanteen? Marka loo joojin maayo videogan amaanta idiin wana waxaa waaye eedo hooyadeeda ilmo xoog ugu haysato iyo ninkii iyada qabo maamada kale ilmaha hore ugu soo dhalay ee gacanta ku wada hayso ee ilmihii balaaye iyo wax daran iyo naxli ku akhrisa ayaa idiin wadaa videoyadeeda. Ha ka hor dhicina, daawasho wacanaa idin leeyahay. Salaamu calaykum.
In ilmahaaga aad la xiriiraysid, in ilmaha weliba aan soo canaananayo, baraayo, horeyna u baray oo Ilaahay og yahay inay ilmahaaga aan
Halo. Haa.
Aniga marka hore waxaan soo dhawaa, intaasaan ku dhahaa, hadalkayga waa intaas. Waxaan weliba kaa codsanaa oon mar kale kaa codsanaa oon Ilaahay dartiisa. Ilaahay wuxuu dhahay: "Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Alla ka baqa, Ilaahay makhraj ayuu u furaa. "Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib." Meeluusan garanayn uusan ogeyn Ilaahay ka arsuqaa. "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Qofkii Ilaahay talada u dhiibto, wuu ku filaya, wuu kaafinaa. Ani marka maanta intaasaan kuleeyahay, wax walba ha fiirinin, wanaag ka raac. Anigana sidoo kale intaasaan kuleeyahay, iga daacad eh, Ilaahay og yahay. Wax alle waxaad rabto oo markhaati aan biro u yeelayn oon ballameeno, aniga iyo adiga Nuur ah iyo Daawo Cali Shira Cabdiyare ah ayaan mujtamac Ilaahay og yahay oo culumta hortooda aan ku heshiinayna.
Qolka dhan ka baxay.
Kasoo bixi waayo, aniga Ilaahay hortiis iyo maalinta qiyaamada iyo weydiin adduunkan Ilaahay igu ciqaabo. Warkayga waa soo gabagabeeyey, markaaga waaye, waan ku dhegaysanaa si fiicana, weliba kuu maqlaa. Soo daa markaadigana.
Horta Ubax Maxamedey, aniga shalay iyo shalay imaada baran, daraadna imaada baran. Muddada aniga Jibriil iyo Iqra 7 sano iyo 6 sano ayagoo kala jira badaxa oo baabuurka lagu saaray waa la socda. Dardaarankii Cabdiweli Ciise la soo siiyey wuxuu ahaa: "Jibriil ha isku dhihin anaa dhalay, adeeraan u ahay dhehel, haddii kale arliga shabaabaa joogayaa lagugu xirin." Ma fahantay? Nin 6 sano asagoo sidaas ii yaqaano oo ii abtirinaayo oo gabadheedu ii abtirinadaa laguu keeno. Intaan hoogaayo oo rafaadaan ilmihayga laba jeeraan janta, laba jeeraan jabta. Marna markii laysku kayduway aa Ilaahay miceen, aa Ilaahay maaragtay uu faraj ii furay. Anoo tabcaana oo sakaraada oo xaalkeyga Ilaahay ogyahan, inta diyaarad ka raacan Cadaadi ku degay, Nuur Ciisaanu tegey. Adigii adiguna gorgortanku nagama dhexeeyo. Nin la yidhaha Nuur Ciise wuxuu yidhi: "Maxaad raadinaysa?" Markii la ii dhibay Saare Xasan oo ilmihiyaan raadinaya, aniga sooma dhalin. Markaasuu yidhi: "Meeshii aad dhigta waa ogad hee."
Intaad ogeed, intaad ogeed, intaa dhigatay, yaa meelmaha dariiqa dhigatay, yaa maragay markhaati waxay leedahay jiif iqro in la waalidkii iga qaaday hadda noolyihiin aabbahay maalintii kale ay nooshahay. Jibriil isagoo 2 sano inay 2 bilood ka dhimanta oo male oo noola yaqaan inta uu leegyahay islaamku way la yaabaan. Maxaa sidee la yidhaha? Ana nafteeda aanu baktiyaan anigu hooyaamino u geystay. Adigoo maaragtay ilmaha inaan hooyaha aad og tahay oo aan dhalay hadalka kaa dhagaysaa iga dhagaysa.
Habaryar. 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 Habaryar.
Ee.
Habaryar.
Aa.
Yani ani wixii hore usoo faqin, waxaan ku dhaha wax wanaagsanaan ka talina waxa soo socdo. Waxaan dhaha wax soo socda inaa igala hadasho.
Waxa soo socdana waa soo socdana.
Dhegeysanaa hal saac Dhegeysanaa.
Waxa soo socdana waa kaala hadlaa. Wixii hore la ii geystana waa kuu sheegaa. Ubaxay inaan ilmahayga anigu dhalay oo 9 bilood caloosha ku sii horta ma ogid.
Maya habaryar. Wanaagaa rabaa habaryar, habaryar. Waa i dhegeysta, waa runtaa. Hal saacaan ku dhegeysanaa, wallaahi been kuma sheegaay ee ka badanba.
Maya.
Laakiin waxaan rabaa wixii tegay ha iigu celin oo furiya ka codsanaa.
Horta ma ii badan tahaa?
Waxa soo socda aan ka wada hadalno, kaasaa fiican.
Waxa soo socda horta.
Qofka hadlaysa yaa waay?
Ma fahantay?
Waa naagtii diinta ku qadhaabanaysay.
Markii saddexaad waa ninkii Inuu anoo ooyahay dadka iga soo celiya xaq umuusan lahayn adigu.
Ma naagtuu qabay Xasan Xasana?
Ee ka badanba. Laakiin waxaan rabaa wixii tegay ha iigu celin oo furiya ka codsanaa.
Horta ma ii badan tahaa?
Waxa soo socda aan ka wada hadalno, kaasaa fiican.
Waxa soo socda horta.
Qofka hadlaysa yaa waay?
Ma fahantay?
Waa naagtii diinta ku qadhaabanaysay.
Markii saddexaad waa ninkii Inuu anoo ooyahay dadka iga soo celiya xaq umuusan lahayn.
Ma naagtuu qabay Xasan Xasana?
Adiguna waa ogeyd inaan ilmahayga u hoogay oo u rafaaday oo u balaanbalay oo meel walba aan cagta dhigaan ku iri. Waad ogeyd. Hal maalin aayadda saasa u taqaanaa, xadiiska saasa u taqaanaa, kalaanka rabbigay saasa ugu hadle. Hal mar ma ii xasuusan weyda inaad tiraahdo, "Xasanow, gabadhan ilmaha hooya inta adna waa walaasha, anna hooyadii labaadaanahay, aan la hadal siino"? Ubaxay, ma garan weyda saas adoo Ilahay diinka kuu baray oo cilmiga Ilahay saas kuugu shuba kaama qaaday?
Su-aal fiican baad weydiisa wallah.
Hal mar may xasuusan weyda diinkaada saas u daldalayda caawa? Hadda ka hor teleefon baad ila qabatay. Waxaan kuri, "Ubaxay, waa Dahabo Cali Shire oo Iqriya Jibriil dhashay." Markaasaa tilmihii waxbarashay jiraan, kamana hadli karo ninkii dhalaa haysta. Bal dhegeyso, haddaan kusoo wici lahayn xitaa wax dhanay ahaa lahayd. Ubaxay, aniga horta asxaan la iima falin, asxaan la iima falin. Laba jeer ilmahayga janta wanaay walaa wiilka ii keen waryaa cunugaysay. Laba jeer aniga ilmaha jantay ongodaa qarow istaagaan ku yiri intaa dhagtayka quslayo familka aan ka dhashay oo walaalkeed ka dhashay, adiguna aad maqlayda Xasan.
Ma damiya, ma damiya.
Maya, hadamin, hadamin.
Kusoo siyaada waa ogtahay.
Noo aragna munaafiqnimadeeda.
Dadka hadalka qaato oo wixii loo sheegay dhagta loogu shubo, Xasan waa kaaga dhaqan horreey, waana kaaga aqoon badana. Ma fahamtid? Hadda waxaad leedahay aayadaad ii soo qaadatay, xadiisaad ii soo qaadatay, kalaan Ilaahay ii soo qaatay. Kalaanka Ilaahay saxaad uga jawaabto, waa aad ku saxan tahay, waana aad kaaga mahad celina inta caawa wacdi aan kaa siyaadsaday. Soomaada garan shala gale baa u dambeeyay. Muxuu yidhi? Aniga hooyaday waa tan u hooyey, maxaan kaa biyey aan ku hoyday? Bal waxa aan kaa biyey aan kugu hoyda ii sheeg.
Habaryar, ma waxaa ila korkortamaysaa? Wiilka wuxuu ku dhahay ma igala korkortamay?
Wiilka ayaa geliyey.
Wallahi Ilaah baa iga sareeya. War iyo waxaan umayn qalbigiisa wixii kasoo go-an lahay, ani war iyo waxaan umayn. Ilaahay baan u markhaati gashana afkayga inaan u kala furin, inaana waxaa soo dhihin. Alla baa markhaati keen ku go'da Ilaahay.
Ilaahay waa Ilaahay, Ilaahay waa ku go'aa.
Ilaahay
Ilaahay waa ku
Ani wixii taga markaa la hadlay, habaryar ma caato.
Ilaahay waa ku go'aa. Ilaahay haddaan ku
Waxaan rabaa mustaqbalkaan rabnaa inaan ka wada hadalno.
Hadda waa isoo raadiday, waana isoo goobtay, sax. Ilaahayana waqtigii maaragtay heshiisku dhacaa, Ilaahay baa ku cilmi leh. Hadda maxaa dana? Hadda iyo dan maxaan ku xalintay? Maxaan ku xalinaa? Waa saas sheegtay, laba hooyaan.
Laakiin maanta adaa isoo raadi soo maahan? Galabta adaa isoo wacay, adaa isoo raadi, bloggaa xashaa saartay, adaa blog iga soo qaaday, adaa qoraal isoo qoray, iskoor ii sameeyey. Ani hadda galabta kuma soo raadinin, adaa isoo raadiy. Waa ku mahadsan tahay socodkaa soo socota, waa ku mahadsan tahay. Inuu khayr yahaan rajeynaa biidnillah. Ilaahay malo wanaagsana laga malaystaa wuuna kusiin.
Maya, maya, maya.
Addoonkaygu wuxuu iga malaystaa waxay dhahay.
Horta adiga Xasan Xasana intuu afkiisa ka leexaayo maaragtay ilmaha dariiqa dirta ka doono, adiguna adaa isoo raadsada aad joogto gaalada noo Gaalada noo.
Habaryar. Habaryar, maxaa idhegeysa bal? Subxaan Allah, habaryar, habaryar, Ilaahay maad ka bakdid? Habaryar, Ilaahay ka bak.
Daar ma joojiya.
Habaryar, Ilaahay ka Habaryar, Ilaahay ka bak, allii kunta ka bak, habaryar.
Maya, maya, soco.
Ilaahay waa ka baqaya. Qof aan dayn qaba lama arko, qof aan caayana male, abadkii kuma caayo.
Wallaahi habaryar, Ilaahay ka bak. Habaryar maxaad fiiri, fiiri habaryar, anigaa madaxaada salaaxaay, diyaar ma tahay? Ma ku imaadaa beri? Tigid anaa soo goosanaaye.
Allah.
Diyaar ma tahay?
Saas Haddaad baari u tahay, Ubax Maxamedey, saas haddaad baari u tahay, marad marar ay soo wici lahaa, habaryarnimo igu qadarin laheed oo hooyanimo igu qadarin laheed.
Habaryar.
Maxay tusi laheed?
Bal Maanta la joogaaye, ha igu xukminin. Maanta soo tega, ha igu xukminin. Waxban igama wareyside, habaryar macaan, waxban igama wareyside. Ilaahay baana ogay xaalkayge. Habaryar, aniga waxaan qaba Ilaahay baan u sheegtay, mana ku haysto, waana ku cafiyey, kuma haysto, horena kuma haysto, haddana kuma haysto.
Maya, Imaba cafi kartid oo waxaa lagu cafi karin.
oo la Cadaabayana waxaan ka istafiidaya ma jirto. Adiga maanta anoo li cadaabayo waxaa ka istafiidaysa ma jirto.
Maya.
Wadadan ku soconna cadaab waayo. Ilmaha dhexdeena ka baxaayo, ilmaha erey ku wadnaa. Habar yar macaan, haddaadan adiga maanta aadan rabin, ma aadan soo raadiseen, sax ma ku xaqiraan. Haddaan aniga rabinna, kuma jawaabiyaan oo khayr ma ka taliyaan. Habar macaan, waa been kuma sheegaayo, naftaydaan u goynaa oo Ilaahay igu og yahay diyaar.